Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen golaha odayaasha dhaqanka, ururka hooyooyinka iyo dhalinyarada ee magaalada Garbaharey ayaa looga soo horjeensaday xubno ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo. Waxaana dhinaca kale lagu taageerayay kulankan xildhibaanada isbedeldoonka Jubbaland oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Maxamed Shariif iyo sidoo kale nabadoon Axmed Ciise oo si faahfaahsan uga hadlay ujeedka kulankan.
Wadaan reerkeeda gabtay reer kale ma kalkaasho. Haddaad wax tarayso, waxaa hiil iyo iskudu kaaga baahan meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag baa kaaga baahan. Kaagama baahno Gedo, Jubbaland iyo gobolahan la isku yidhaahdo Jubbaland la isku yidhahdo kaagama baahno. Waxaan ku leeyahay Faroole, adigoo oday ah oo 90 jir ah, meeshaad maanta Soomaaliya u horkici lahayd midnimo iyo dowladnimo aad u horkici lahayd, inaad saacaddan usoo labisato Soomaaliya burburinteedu khasaaray kugu tahay. Fiqi waxaa la yidhi nin hooyadii qorax u jiiday eedadii hoos kuma jiido. Wuxuu soo dilay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yariiso buu soo dilay. Markuu asagu wasiirka ahaa meesha la yidhahdo muxuu ahaa uu ahaan jiray nabad sugidda, markuu ahaan jiray hal sano gudaheed buu 8 iyo 19 nin oo wasiir iyo xildhibaano isugu jira dila. Maantana wuxuu uga soo leexday Galmudug uga yimid oo halkan usoo aaday in ka badan inuu laayuu rabaa. Hadduu wanaag wado wuxuu la aadi lahaa Muqdisho gudaheedu ka xallin lahaa. Dadka inay isu keenaan oo nabadeeyaan bay ahayd. Ninka dhibaatada wada inay ka qabtaan bay ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Faroole oo ummadda marna leynahay marna ku geeraarahay inay sanatarro u haystaan ee lacag ku siiyaan waa dhibaatada Soomaaliya ay ka kicilaadahay. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa dowladdu nimankaas inay ka qabtaan oo ay weliba xiraan oo maxkamad caalami ah keenaan, weliba la toogtaan qaba.
Kale waxaanu hambalyaynaynaa doorashada ka dhacday Kismaayo oo isbedel doonka Soomaaliyeed ee reer Kismaayo oo ay 40-ka ugaas oo Soomaaliyeed hogaaminahayaan baanu salaamaynaa. 14-ka iyo boqolkaanu ku salaamaynaa, kusoo dhawaada.
Aadan Waayeel oo asagu ka mida ururka dhalinyarada magaalada Garbaharey iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo Marwe Faadumo Nuuro iyo weliba Xukumo Cabdile Aadan ayaa iyaguna sidan ka sheegay goobtii.
Ragga ka soo duulay meesha la yidhaahdo gobollada dhexe ee Galguduud ee ugu sokayso yimid Kismaayo oo u socda in ay kala dilaan ummaddaas Soomaaliyeed ee Jubbaland ee walaalaha isla dhalatay inay kala dilaan u yimid, horta waan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay umaadan imaanin inaad wax dhistaan, inaad wax hagaajisaan umaadan imaanin. Waxaa u timaadeen oo keliya inaad isku dirtaan ummad Soomaaliyeed ee walaala ah ee wada dhashay. Haddii aad doonaysaan inaad xalisaan khilaaf u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, horaad u xalin lahaydeen. Waxaad soo gubteen Muqdisho oo ummaddii Soomaaliyeed Muqdisho ku noolayd baad soo qaribteen, dowladda dhameed ee federaalka ayaad soo qaribteen, magaciinana caalamka magac gaaraad ka leediin, wax laidin yaqaanaa. Mucaaradkii ma ahan marka shacabka siyaasiyiinta caraysan baa laidin yaqaan, maaha marka bulshada Soomaaliyeed inaad dhex dhigtaan midda ayada ee Jubbaland ku noolayd. Maanta waxaa idin leeyahay nabad baad ku timaadeen, nabad ku laabta oo ka dhex baxa Jubbaland. Ayadaa isku filan doorashadeeda. Waxaa la gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaay, ayadaa ama heshiinaysa ama wadatashigeeda dib ugu laabanaysa.
Waxaan taageeraynaa isbedel doonka labaad, isbedel doonka qaybta labaad ee xildhibaanada oo uu madaxda u yahay. Waxaan taageeraynaa ninka la yiraahda Dhaay uu u yahay madaxweyne, uu u yahay guddoomiyaha ayaan salaamaynaa una hambalyaynaynaa. Waxaan diidanaha waxa lasoo dhoodhoobay dowladda federaalka ah, boqorada iyo ugaasyada iyo nabadoonadaa dhisay. Dowladda Jubbaland waxay caadaysatay inay xoog wax ku maquuniso. Adeer, waa dhammaaday xooggii Axmed Maxamed Islaam, waqtigaagii waad soo qaadata. Waa dhammaaday waqtigii xoogga, waa dhammaaday waqtigii hogaamiye kooxeedyada. Waa dowlad federaal oo dib u heshiisiin ah oo waxaa dhalatay beesha caalamku aqoonsan tahay. Beesha caalamka waxaan leeyahay Kismaayo dowladdu ma tegi karto iyo wararka socda iyo IGAD iyo inta aan ka tirsannaho Jaamacadda Carabta. Soomaaliya in la badbaadiyaan codsanaynaa annagoo ku hadlaynaa afka gobolka Gedo, gabdhaha Garbahaarey. Waxaan leenahay Soomaaliya ee Jubbaland ha la badbaadiyo.
Waxaan aragnaa fifaalihii nabadoonnadii.
Dowladda federaalkaa soo qortay iyo cuqaashtii baarlamaanka ay ku dhawaaqeen waa taageerina oo dhay guddoomiyaha u yahay, si xoog ahaan u taageerina, waana ku qanacsannahay. Waxaana hubnaa dadkii samate bixin lahaa, baarlamaankii samate bixin lahaa Soomaaliya iyo Jubbaland inay yihiin. Midaas waa saas, waana soo dhaweynana, waana u hambalyeynayna, waana u sacabtumaynaa inay samata bixiyaan. Baarlamaankii labaad ee samata bixin lahaa isbedel doonka ayaan u arkaynaa. Madaxweyne ay soo dooranayaanna waxaan rabnaa inuu noqdo madaxweyne ummadda samata bixin kara. Taas waa taas. Tan kale waxaan leenahay nimanka mucaaradkaa, sida loo sheegay, waxaa tihiin xisbiyaal baan rabnaa, waxaad doonaysaan xisbiyaal iyo waxbaan doonaynaa baad leedihi. Haddaba waa yahay, xisbiyaalka iyo waxaad doonaysaan ma inaad dadka qalalataysaan? See dadka ku xukumaysaan? Qalalaasaad u tagteen Kismaayo, inaad dadka qalalaasaysaan oo dalka dhumisaan baad u tagteen Kismaayo.
Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta dalka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.